Gaara aan halkan uga mahad celinayaa hay-adda FCA oo muddo 5 maalmood ah tababar nagu siineysay halkan, aadna diiradda loo saarayay haweenka degmada Jowhar. Wax badan oo aniga ka xildhibaan ahaan hadda dhiirigelin aan halkan ka helay ay tahay habkii aan iskula xisaabtami lahayn maamulkii degmada Jowhar ama maayarkii. Wax badan aan ii iftiimayo madmadow awal iiga jiray, si aan maamulkii degmada ama maayarkii aan inta aan u tago aan isla xisaabtan, maxaa noo soo galay, maxaa naga baxay, maxaa la qabtay, oon maantana aan dhihi karo anoo khibraddii halkan aan ka faa'iiday kula shartegi doono hadduu Ilaah yiraahdo golihii deegaanka dhexdooda. Waana wax lagu faani karo, haweenkiina ayagana ay ku raadsan karaan ama ay qayb ka noqon karaan miisaaniyadoo kale waqtiyada laga hadlayo kale, ayagana codkooda ay halkaas ugu dhiiban karaan, door noocee ay ku leeyihiin haweenka ayagana ay dhihi karaan. Awal ma haysanin qaabkii ay u abbaari lahaayeen xilliyada la ansixinayo miisaaniyadda, ma haysanin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay aqoonta maanta halkan inteennaba aan ka wada helnay, waana wax lagu faani karo.
Degmo kasta oo, maxaan ku rahdaa, gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah haweenka jooga, waxaan rabaa in tababaradan in la gaarsiiyo, tababaradanna la soo celceliyo si ay uga faa'iidaystaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe sida Balcad, Warshiiq, Cadale, degmooyinka ay suuragal kaga tahay oo la tegi karo. Waxaan jeclaan lahay ama aan maxay ahayd codsanayaa in la gaarsiiyo tababarkan si ay gabdhaha haweenka ay u noqdaan gabdha siyaasad ahaan ama waxaan ku leeyahay nabadeyn ha ka shaqeeyaan ama ayaga laftirkooda wax siyaasadda qayb ha ka ahaadaan, in la maxay ahayd laga qayb geliyo oo degmooyinkaas la tagane waa codsanayaa.